Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Saaxiibayaal, u diyaargaroob inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtiganna waxaa ka mid a hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dhex arkay mid kamid ah hoteelada waaweyn ee caasimada Soomaaliya ku yaala. Xog ku saabsan Ilhaan Cumar iyo Kheyre oo ka wada hadlay arrinta ku saabsan dacwadda badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo Aadan Barre Ducaale xalay kula kulmay hotel ku yaala wadanka Ruushka. James Swan oo gudoomiyaha baarlamaanka u dhibay fariin ku socota madaxweyne Farmaajo. Xog kaloo ku saabsan safiirka Jabuuti oo Kheyre ku wareejiyay warqad ka timid Geelle iyo waxaa ku qornaa. Qodobadaasi kuba kaloo ku saabsan wasiirka u xiran dowladda oo garoon dhan loogu magacdaray. U diyaargarooba saaxiibyaal qodobadaasi kuba kale inaad ka daawataan janaalkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka, subscribe dhig, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysan aan ku hormaro. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu arkay hoteelada ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho, sida ay la xogogaal ay xogtana la wadaageen. Hogaamiyahan oo magaciisa aana weli la helin ayaa waxa ay sheegaya inuu ahaa xubno sarsaro kamid a ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ujeedka weyn Muqdisho usoo gaarayta sababo dhanka caafimaadka ah. Ila xogogaala waxay noo sheegeen in hogaamiyahan uu ku dhuumaaleysanayay maalmahii dambe hoteelo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, laakiin weli ma aysan u suurtagelin ciidanka ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan. Ila xogogaal ayaa sheegayay in hogaamiyahan uu kamid yahay xubnaha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inuu ka yimid dhanka Jubbada Dhexe, halkaasuu sanadihii dambe ku sugnaa. Ugu dambeyn Muqdisho usoo gaaray sababo dhanka caafimaadka. Ilaa hadda nooma suurtagelin helno magaca hogaamiyahan, laakiin ila xogogaala xogta nala wadaaga waxa ay sheegeen in hogaamiyahan uu ahaa sarkaal saro ka tirsan ururka Al-Shabaab, uu degnaa mid kamid ah hoteelada ku yaala magaalada. Ciidamada ammaanka, kuwa gaar ahaan sirta waa ciidanka nabad sugidda, ayaa si weyn u baadigoobaya hogaamiyahan, inkastoo aysan suurtagelin gacanta kusoo dhigaan. Tiro dhowr jeer hore sidaan oo kale waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xubno sarsaro kamid a ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaab dhuumaaleysaan kusoo gala caasimada. Walow ila xogogaal ay noo sheegeen in ninkan hadda Muqdisho ku dhuumaaleysanayo lagu magacaabo Abuu Cubeyda, oo ah magaca loogu yaqaano ururka Al-Shabaab, uu yahay hogaamiye saro dhanka weerarada u qaabilsan. Ujeedka weyn Muqdisho usoo gaaran ay tahay sababo dhanka caafimaadka, isagoo ku dhaawacmay weerar dhanka duqeynka weerar dhanka duqeyn cirka ah ay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe bartamihii sanadkan. Waxaa la sheegay in hogaamiyahan oo magaciisa lagu soo koobay Abuu Cubeyda, sida ila xogaal ay nala wadaageen, in lagu arkay mid kamid a hoteelada ku yaala suuqa Bakaaraha, halkaasoo ku dhumaaleysanayay. Ciidamada ammaanka oo helay xogtan ayaa weli baaris ku jira sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Arrin ku saabsan Ilhaan Cumar oo Kheyre kulan ay ku wada qaateen Mareykanka intuusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo aadan caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka wadanka Mareykanka ayaa Washington ku kulmay. Shirkooda ayaa waxaa saxaafada looga qariyay maadaama arrinta looga hadlay ay kamid ahayd arrimo xasaasi ah oo kamid ah dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, gaar ahaan arrinta badda. Waxaa loo diiday saxaafadda in wax badan ay ka ogaadaan, waxuuna kulan qarsoodi ah oo Ilhaan Cumar iyo weliba Kheyre dhex maray. Sidoo kale ila xogaala waxay sheegay in Ilhaan ay Kheyre ka taageerayso ololaha dhanka doorashada ee 2021. Ila wareedo ayaa qeexaya in Ilhaan Cumar ay usoo bandhigtay Kheyre in kiiska badda lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda. Wararka waxay sheegayeen in Kheyre uusan ka jawaabin, jawaabna uu siinin waqtiga ku saabsan arrintan, laakiin waxa uu sheegay in go-aanka ugu dambeeya maxkamadda iyo sida laga yeelayo ay u taalo. Sida uu Kheyre u sheegay Ilhaan, madaxda qaranka ayna ay go-aan mideysan ka gaari karaan, laakiin aysan jirin go-aan shaqsi ah oo arrintan ku saabsan. Ilhaan ayaa la rumeysanyay in arrintan ay kala hadashay mas-uuliyiinta Kenya, ay doonayaan in meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo. Tallaabadaas ayaa ah tallaabo ay Ilhaan si weyn ugu qanacsantahay, sida ila xogaal ay sheegeen. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya waxay horey ugu adkaysteen kiiska badda meel ka baxsan aan lagu xalin doonin. Sida ay sheegtay dowladdu, ma jirto wax gorgortana laga geli doono biyaha Soomaaliya ay Kenya ay sheeganayso. Mas-uuliyiinta dowladda ayaana hore u sheegay in go-aanka ugu dambeeya ay ka sugeen maxkamadda, meesha ugu dambeysa lagu kala bixi doono ay noqon doonto maxkamadda. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa la kulmay guddoonka baarlamaanka. Fariin cajiib ah ayuuna la tilmaamay oo ku soctay madaxweyne Farmaajo in loo dhiibay xubnaha.
Baarlamaanka. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo weheliye gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare iyo weliba xafiisyada kale ee iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulmay, ayagoona ka wada hadlay arrimo muhiima ku saabsan xaaladda dalka. Gudoomiyaha aqalka sare, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin shuruucda hortaala aqalka sare. Ugu horeyn, muhiimada koowaad in la siiyo qorshaha deyn cafinta, xaalada guud ee dalka, dhowrista sharciga, matalaada, ilaalinta danaha dowlad goboleedyada ayaa ugu muhiimsanaa qodobada sida gaarka ay kaga wada hadleen. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo weliba wada shaqeyn oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee ka dalbaday Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare wada shaqeyn buuxda. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay isla wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James. Kulankan intuu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shuruucda hortabinta leh, gaar ahaan taageerada meelmarinta sharciga la xiriira doorashooyinka qaranka, kaasoo beesha caalamka ay si weyn indhaha ugu hayaan. Waxyaabaha sida qotada dheer ee looga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah in marna qorshaha ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka aan ilaa hadda la dhammaystirin, iyo sidoo kale sharciga muhiima oo baarlamaanka horyaalay kuwa la doonaya in la meelmariyo. Kusmaha madaxweynahana gudoomiyaha golaha shacabka iyo wakiilka xogayaha guud ayaa inta uu socday kulankeeda waxay isla soo hadal qaadeen xoojinta xiriirka Soomaaliya Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee golaha shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in gudoomiyaha iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ay sida gaar diiradda u saareen arrimaha doorashooyinka iyo sidii xeerka doorashooyinka baarlamaanka ay u keeni lahaayeen. Ugu dambeyn, Swain ayaa waxa uu ka digay Mursal iyo Cabdi Xaashiba in marna aysan aqbalin marhabaabeyn ku saabsan in dib loo dhigo nooca doorasho iyo sharciga doorashooyinka oo la qaldo, isagoo uga digay in dhammaan la doonaya sharciga doorashooyinka ay soo meelmariyaan. Sidoo kale waxaa jirtay fariin uu ku socta madaxweyne Farmaajo oo u reebay ergeyga Qaramada Midoobey ku saabsan arrinta waqti kordhin in ay sameeyaan ee arrimaha doorashooyinka quseeya. Hagaag, weli wararkan ayaa daawanaysan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Aadan Barre Ducaale ayaa xalay ku kulmay hotel ku yaala wadanka Ruushka, sida ay xogtan aan ku helnay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hogaaminayay wafdi halkaa gaaray iyo weliba hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadanka Kenya ayaa ku kulmay wadanka Ruushka. Dhinacyadan ayaa halkaasi u tagay ka qaybgalka damaashaadka dhanka dhaqaalaha ee Ruushka iyo qaar kamid a Afrika u qaabilsan. Ducaale waxa uu ka mid yahay wafdiga Kenya uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Aadan Barre Ducaale ayaa xubnahaasi ka mid a. Aadan ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha wakiilada Kenya, kaas oo ku guuleystay in uu Farmaajo ka dhaadhiciyay in kiiska badda lagu meelmariyo meel ka baxsan maxkamadda. Si kastaba ha haatee, iskudayga Aadan Barre ayaa waxa uu noqon doonaa iskuday kale oo ku saabsan kii ugu dambeeyay ay doonayaan in Soomaaliya looga dhaadhiciya in kiiska dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. ICJ ayaa go-aamisay in dhegeysiga inay dhegeysan doonto galdacwadeedka bisha Juun ee sanadka soo socda 2020, walow Kenya ee ka cagajiidayso arrintan. Waxaa soo baxay maalmihii dambe in dowladda Soomaaliya lagu qancinayo in kiiska dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, taasoo fursad weyn waa dowladda Kenya marar badan ay baadigoobaysay, laakiin lama oga sidaa qorshahaas uu noqon doono. Warbixino kale ka kooban ayaa warkeena ka haray. Safiirka Jabuuti ayaa Kheyr la kulmay, waxauna ku wareejiyay warqad ka timid Master Gelle. Waxaa ku qornaa warqadan ayaan markan ogaan doonaa. Ra-iisaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa waxauu ku qaabilay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u jeega, Ambasador Aadan Xasan Aadan. Ra-iisaar Xasan Cali Kheyre iyo weliba danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xoojinta xiriirka soo jireenka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kaga mahad celiyey shacabka iyo weliba madaxda wadanka Jabuuti taageerada iyo garab istaaga ay u muujinayaan walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Labada dowladood iyo weliba labada shacab ayaa ka wada xaajoonaya waxyaabaha ku saabsan xiriirka soo jireenka, walaaltinimada iyo weliba sidii ay Soomaaliya Jabuuti kaga taageeri lahayd dhinacyo badan. Dhinaca kale, isla warar xogogaal aan helin ayaa sheegaya Master Aadan Kheyre uu ku wareejiyay warqad ka timid Master Gelle, taasoo ku saabsaneed in Kenya ay yeelan doonin hogaanka urur goboleedka IGAD, isagoo ka dalbaday in Soomaaliya dhankeedana ay go-aan adag arrinta ka qaadato, ayna isku mowqif ka naqdaan Kenya iyo Soomaaliya.
Waa Jabuuti iyo Soomaaliya arrinta ku saabsan loolanka IGAD. Warqadan ayaa kusoo aaday iyadoo oo Geelle toddobaadkii hore uu qaabilay wafdi ka socda ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo damacsan in Ismaaciil Cumar Geelle laga dhaadhiciyo inuu aqbalo ogolaanshaha Kenya inay hogaamiye ka noqoto urur goboleedka IGAD. Soomaaliya Kenya ayaa dooneyn, waa Soomaaliya Jabuuti ayaanan dooneyn inay aqbalaan in xilka urur goboleedka IGAD xogayaha guud ay qabato Kenya, ayna ka biyo diideen. Sidoo kale waxa ay diidan yihiin in isla Itoobiya ayna ay qabato xilalka sare ee urur goboleedka IGAD. Warbixintan ugu dambeysa, wasiir u xiran dowladda ayaa waxaa loogu magacdaray garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa munaasabad ka dhacday Doolow waxa ay halkaasi ku qabteen looguna magacdaray garoonka Doolow ku yaala wasiirka amniga Jubbaland, kaasoo dowladda u xiran. Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha degmada Doolow waxay ugu magacdartay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan Airport ayaa waxaa loogu magacdaray munaasabad halkaasi ka dhacday wasiirka u xiran dowladda. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq oo ka wada tirsan Gedo, koonfurta Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda halkaasi Doolow, waxaana markii shalay halka ay gaareen diyaarasidii xubno odayaal oo ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaas ku guuldareystay in madaxda dowladda ay la kulmaan ayna ka dhaadhiciyaan sidii loo sii dayi lahaa Master Janan. Wasiir Janan ayaa u xiran dowladda wax ka badan 2 bilood. 1-da bishii Sebtembar ayaa waxa uu kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Aan ku celiyo, 1-dii bishii Sebtembar ayaa waxaa ah wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli safar u ahaa wadanka Itoobiya. Dhowaanse waxauu kasoo muuqday maxkamadda gobolka. Weli lama jirto faahfaahin ku saabsan sababta maxkamadda halkii wax marayaan, laakiin muuqaal yaroo kooban lagu baahay TV-ga dowladda ayaa waxaa kasoo hormuuqday wasiirka amniga Jubbaland oo maxkamadda la geeyay. Master Buule Aadan oo sarkaal ka tirsan ciidanka militariga ku sugan gobolka Gedo waxa uu sheegay Janan inuu wajahay ciqaab uusan lahayn. Sida uu sheegay, ilaa hadda lama shaacin wakhtiga ay dhici doonto wejiga labaad ee dhegeysiga dacwadda wasiir Janan iyo saraakiisha kale la xiran. Xeerlaalinta ayaa wasiirka waxay kusoo ogeen dacwad ku saabsan dilal iyo tacadiyo dhanka bini-aadinimada uu ka geystay gobolka Gedo. Warbixinta ayaan ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkan. Saaxiib, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan ka dhexiga. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.